Daawadayaal, halkan waa deegaanka Ceel Jaalle, gaar ahaan kaamka ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo Kulmis la yidhaahdo iyo danyar intaba ka kooban. Sida aad arkaysaan, dadkan waxaa samafal biyo dhaamin ah u sameeyey ururka Midnimada Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey gargaar biyo dhaamin ah gaarsiinayay qoysaska danyarta iyo barakacayaasha ee ka kooban ee Beledweyne iyo nawaaxigeeda ku nool, kuwaasi oo aan awoodin inay iibsadaan biyaha macaan ee lacagta la kala siisto lagana keeno deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka kuleelo waqooyi dhaca Beledweyne. Sida idiin muuqanaysa, dadkan waxa ay ku dagaalamayaan hanaankii ama qaabkii ay biyahan ururka Midnimada Hiiraan ay u keeneen ay u wadaagi lahaayeen, maadaama dadkan ay haysato xaalad biyo la'aaneed oo aad u liidata. Halkan ma lahan ceel biyood oo ma soo gaariyo. Sidoo kale ma jirto wax biyo dhaamin ah oo urur kale ama hay-ad ama maamul ah oo dadkan muddooyinkii lasoo dhaafay samafal biyo dhaamin ah u sameeyey. Waxaana taasi ay keentay in dadkan ay dabcan ku murmaan in badan qaabka ay u wadaagayaan biyahan ururka Midnimada Hiiraan ay maanta u keeneen caagado 20layaal ah, saddexlayaal, shanlayaal iyo fuustooyin lagu daray gaari dameero lagu soo xiray. Fuustooyin ayay dadkan biyaha ay doonayaan inay ku dhaansadaan. Waxaa ku jira dabcan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Midnimada Hiiraan, Cabdiraxmaan Yarow iyo weliba Cabdi Muumin Iidow Cabdixiish. Waxa ay bulshada ay u sheegayaan danyarta iyo barakacyaasha ka kooban in biyaha intan aysan ku ekaan doonin, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan kaalintooda ku aadan in biyo dhaamin maalin walba ama ugu yaraan maalin dhaaf ay u sameeyaan dadkan. Qoys walba waxa uu leeyahay: "Iguma filna biyahan, intaas oo 20le ayaa qaatay, iguma filna, hal fuusta iguma filna, waxaan codso lahaa in la iisii kordhiyo." Balse maamulka deegaankan iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan Cabdi Muumin Iidow Cabdixiish ayaa wada dadaallo dadkan ay ku qancinayaan oo ay ku doonayaan inay dadka isku dejiyaan, iyadoo loo ballan qaadayo in samafalka biyodhaaminta ah intan uusan ku ekaan doonin, islamarkaana loo sii laba jibaari doono. Run ahaantii aad ayay u adag tahay in qof goobjooge aan ahayn looga sheekeeyo baahida dadkan masaakiinta ah ay u qabaan inay helaan biyo macaan. Qof walba waxa uu ku hanjabayaa in fuustada uu qofil saaranayo, qof kalena uusan biyo siinaynin. Taasina waxay ka dhigan tahay in xaaladda biyo yari ee halkan ka taagan iyo baahida biyaha loo qabo ay tahay mid markii dadka ay qiimeeyaan ay ku tilmaamaan mid 100% ah. Waxaa dadkan looga fadhiyaa hay-adaha samafalka, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyn iyo sidoo kale dhammaan ururada bulshada rayidka ee u dhaqdhaqaaqa dhanka horumarinta ee bulshada iyo waxuqabashadooda in biyo dhaamin ay soo gaarsiiyaan, maadaama aad daawanaysaan in dadkan hanaanka biyaha ay u wadaagayaan muran badan uu ka taagan yahay. Gaari dameero ayay dadkan ay soo qaateen, fuustooyinka markii loogu shubo dabadeed ayay ka sii dhaansanayaan si ay qaarkood ula aadaan guryahooda, maadaama aysan xaafadahooda lahayn biyo macaan. Halkii booyad ee biyo ah ee laga keena Ceelgaal waxaa la kala siistaa lacag ka badan $50, waxaana taasi dabcan ay ka dhigan tahay in halkii fuusto la kala siisanayo lacag ka badan ilaa iyo $2.5 ama $2.5 ilaa iyo $4 inta u dhexaysa.